Sida dadka shacabka dulmidiidka ah, annagu iminka waxaan ogaanay in Etoobiya si toosa inay noola gasho ay doonayso dagaalka. Shalay Cundhufo markii la galay waxay noo qabatay 24 saacadood ama waqtiga waqtigiisa. Shalay 4tii galabnibaa Cundhufo la qabtay. Ha la qabtee, waxaa la sameeyey saacaddii la qabtay saacadeeday noo qabteen inay dadka si nabadgelya uga saarayaan, ay dadka shacabka lasoo barakiciyey lagu celinaya beydkooga iyo beledkooga. Ayadoo sidaasa oy idhaahdeen 24-kaa saacadood nasi annagoo ciidamada qaranka Itoobiya ah ama federal saraawiidka ah na siiya, annaga 24 saacadood gudahooga kaga saarayna ayay ahayd. Waa la tixgeliyey, waana la ixtiraamay in ay ka saaraan, maad aragteenay, sida ugu dhaqsaha badan inay uga saarayaan ayay noo sheegeen beeh. Laakiin waxay sameeyeen, ma soo geli kartiin shacabka Soomaalidow, ma soo geli kartiin beydkii beledkiini oo annagaa qasab nigaga haysanay, maxaad samayn kartiin inay ay yidhaahdeen. Ilaa heerkaasay gaadheen. De hadday Soomaalidu xaq iyo xaquuq ku lahayn beydkooga iyo beledkooga, annaga ayayna rabaan bay ka dhigan tahayba, annagayna rabaan bay ka dhigan tahay dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan halkan ugu sheegaynaa shacabka, intii la dagaalamay way dagaalaman, intay wax nagu yeeleen way nagu yeeleen, intay wax nagu sameynayeen way nagu sameeyeen. Waxaasoo dhan ashkatadeennii iyo leytamaad aragteenay xaqeennii iyo waxeennii oo dhan way naga baloogareeyeen, way naga balogareeyeen. Markaan leeyahay halka dambe waraqadaheeni u tuureen ashkatada markay Canfartii Soomaalidu is ashkataynayaan, ay leeyihiin Soomaalidu waa nala soo barakicinaya, Canfar baa nagu soo duulaysa, dowlad deegaan Canfartaasaa nagu sameynaya, gugumadaasaa nagu sameynaysa, jabhadahoogiiyo shacabkoogii baa soo raacaya. Markay leeyihiin ama maad aragtay ay qoranayaan waraaqe ay sidii sharciga Ethiopian human rightka ay u geynayaan, ma aqbalayaan. Laakiin markuu Canfar horay, maad aragteenay, uu ka qorto warqadda horaa laga aqbalaya. That means waxay ka dhigan tahay Etoobiya Canfar ba u hiilinaysaa, waxayna dhexdhexaadinayso ma jirto. Marka Canfar laga adkaado ama aan iska celino ama aan xaqeeda kasoo ridanayno, way soo cararayaan, iyaga garab istaagay. Shalay tole Canfartii markii laga saaray Cundhufo, just waxaa soo kala galay iyaga. Waxay yidhahdeen alaabbay kule, alaabay midh ay ku leeyihiin ma jirto. Guryo waa guryo Soomaalida, maad aragteen, dukaanadooda sidii bay uga soo qaxeen, alaabahoogii oo dhan, xoolahoogii, xoolo dhaqatadii masaakiinta halkii sidaasaas laga soo baxay ahayd. Laakiin hadda waxa dhacday inay idhaahdeen alaabtoodii waxoogaa gurtaan. Alaabtay ku leeyihiin Cundhufo? Cundhufo sidii looga soo baxay ayaa loo galay, ay u galeen Canfartu. Sidii looga soo baxay one day baa lagaga soo wada baxee. 700 oo qoys bay meel ay la mareen aan la garanayn ilaa haata, ay awlaad iyo dumar uun iskugu jira. Marka dowladda Itoobiya waxay annaga naga rabto still now lama garanayo, laakiin waxay aan garanayaa magaalada aan jooga xataa inay gurigayga sheegan doonaan ayaa way soo cadaataba. Hadday lagu leeyahay gurigaaga ma geli kartid oo awood iyo xoog baan kuu sheeganaynaa, taas means waxay ka dhigan tahay dagaal cadaana noo soo qaada. Annagu haddaan shacab Soomaaliyeed nahay ee dowlad deegaanka aan nahay, in aan marnaba xaqeega ka aamusna maaha. Shalay toole waxaa dhacday inay yidhaahdeen 4ta galabnimo berrito annaga ka saarayna, si nabadana waad u soo galaysiin. 4tii galabnimo markay gaadho waxay dhahaan mana soo geli karaysiin, mana joogsan karaysiin. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Guryihiina ma geli karaysiin, maad aragteena, waddankiina kuma dhex noolaan karaysiin. Waxaas maxaa keenaya? Maxaa keenaya inayna dhexdhexaadiso? Annagu maba rabinba, because waxay way xataa had iyo jeer Canfarba way xataa annagu dhexdhexaadinta ma rabin, mana rabno, mana rabi doono. Waa inaga arkay maantada aan joogno inay leeyihiin Cundhufo ma soo geli karaysiin. Markii horena waxay yidhaahdeen waan kari weynay Canfare, iska cesha. Ayagana waxay ka yidhahdeen waan kari weynay dhulka, haddaad doontin ilaa dawan laba qabsada, ilaa maad aragtay shan iyo laba qabsada ayay kasoo yidhahdeen. Awooddii markii laga waayey, Ilaahayna de waa xaq jire, markii awooddii laga waayey ama awooddii ay waayeen, waxa dhacday inay yidhaahdeen iska cesho. Markaa iska celino beedkee beledkeedni qabsanayna, waxay ku leeyihin ka baxa. Taa halkee lagu arkay oo lagu maqlay? Waa la wada arkayaa, waa lanala maqlayaa inaan qabsanay Cundhufo shalay toole. Cid kastay u bayaan ahayd, waana la qabsaday. 7 sannadood dulmigii lagu jirana waa laga baxay. Laakiin maanta markay yidhaahdeen iska cesha, Annagu iska cesha ay leeyihiin ciidamada qaranka ay kusoo dirayaan dadka ay leeyihiin shacabka la dagaalama. Shacabka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ma ciidamo qaran iska celin karaa? Hadday isku keen fasaxaana inaf, hadday soo cadaystaan ay leeyihiin caddaan baan iigu baahannahay Soomaaliyeed, dee waa inafa waan taas waaba afkeygaa la garanayaaba, laakiin waxaa afkeyga garanayn la hadda waddo loogu dhaca la garanaynin. Waa wadankii idlanaayeen anagu haysanay, in anagu iska lahayn, beedkeennii iyo beledkeennii aan lahayn, inay idhaadiin ma soo geli karaysiin, mana soo dhex joogsan karaysiin. Haddada imikada inaan nagula arkin meesha maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay haba yaraatee ayaa fahmaya? Walaa dowlad baana fahmaynin, walaa siyaasi baana fahmaynin Etoobiya waxay naga doonayso. Just waxaa fahmayan shacabka masaakiinta la dulmaya la unbaa fahmi kara waxay iyagu doonayaan. Haddayna doonayaanay dagaal si cad u doonayaan, waxaan rabnay inay nala galaanba waa caadi, ama waan dhammaanaynaa ama waa guulaysanaynaa. Waa labadaa un, waa labadaa shay un: amba waa inaan dhammaano amba waa inaan guulaysano. Just waxaa dhaafsan ma laha ama ma jirto. Laakiin in uu iska soo baxo inuu yidhaa anaan dhexdhexaadinaya, ixtiraama, maad aragteen, calanka ixtiraama, tagabi maaha inaad, maad aragteen, shacab iskaga soo gashiin. Shalay iyagu markay na xasuuqayeen ama na dilayeen ama na soo barakicineen, maxay u odhan waayeen shacabka Soomaalida tagabi ay dhalam inay, maad aragteen, ka baxaan? Maxay u odhan waayeen? Oo imika u leeyihiin marka Canfar xeerkaygii gaadhay mise halkaygii la gaadhay u leeyihiin tagabi maaha inaad sidaa samaysiin, tagabi maaha kan ina kan, waa inaad ixtiraamtiin dareyskayaga, waa inaad ixtiraamtiin calanka. Calanku horta inuu annagana ixtiraameed markii nagula hoos gumaaday, shacab baa lagu hoos gumaaday calanka Itoobiya, calanka Itoobiya, maad aragtay, ciidamada qaranka agteeda. Ciidamada qaranka weeyaan wixii na soo barakiciye yidhi gawaadhidayada qaado, 2,000 oo qarshi shaksi lagaga qaaday calaa shaksi. Waan aamusanay, xaqiiqadan hayno annagu halkaasaan kasoo fasaxayna haddee tool. Ciidamada qaranka weeyaan dadka garbaciisa lagu xasuuqa, waxa lacag la bixiyo la siiyey. Ma waxay nagu soo sii daayeen annaga bilaash? Nagumay soo sii dayen, lacag baa lagu soo raray dadka iyagoo lagu soo badbaadshay intii hadhay. Marka xaqiiqda annagu aan qarqarinayna leenahay ma sheegan. Haddee tolo bartaasaa lasoo dhigay. Ciidamada qaranka Itoobiya waa dad la iibsaday, waa shaar la iibsaday weeyaan. Saacadda laga bilo waan haynaa cadaymaheega saxaana haynaa inuu ciidamada Itoobiya dagaalamay Cundhufo uu la dagaalamayo, hoosta ugu dhigay baashana waa la hayaa. Shalay tolo markay soo barakacayeen dadka iyagu, waxayna la dagaalamay ciidamada qaranka Itoobiya ahayd. Shacabka iyagu hadduu hadli waayo ama istaageero ama isdifaaci waayo, taasunbaa noo taala. Beritole ilaa iyo Jigjigaa nagala bixinaya. Ay dadkan maad aragteena waa dad u soo weysaystay hantida iyadiyo beledkeega iyo beedkeega usoo weysaystay weeyaan. Marka annaga maxaa noo talaa? Maxaa noo yaala meeshan? Wax noo yaalaay ma jirto. Wuu arkayaa madaxweynaha Itoobiya, wuu arkayaa, wuxuu la aaminsan yahay adono. Marka annaga waxaan u baahannahay inay noo soo caddaadaan, ay yidhahdeen si cad innigaan nii baahannahay, ahla wasahla. Taasi ama waa lagu dhammaan ama waa laysku xorayn. Waa taa un inaan ubadkeegu xor ku noolaadaan sidaan annagu ugu soo nooleen xor, awooyaasheen ugu soo halgami jireen ugu soo halgamnoon xor ugu noolaano, mise inaan ciidamada Itoobiya ee federaalka aan iska celino. Just labadaa waxba nooma dhexeeyaan, ma garateen? Midna ha la ogaado, midna ha la ogaado: ciidamada qaranka Itoobiya Canfar bay u shaqaysaa, waa Canfar, ma aha ciidamo sax oo Etoobiyaan ay ka go-an tahay, because hadday ka go-an tahay uuna dhexdhexaadin lahaa, wuxuu odhan lahaa ka baxa haddaba, ballantii uu qaaday uu oofin lahaa. Laakiin now waxaa dhacday inay iska yidhaahdiin ciidamada qaranku, waxay yidhaahdeen ciidamada qaranku annaga ayaana dhexdhexaadinayna, nagu ixtiraama dhexdhexaadinta. Ma diidin, haye baan nidhi, waan ixtiraamnay. Waxay yidhahdeen calanka nagu ixtiraama, dareyska nagu ixtiraama, marxaba, because waxaan nahay dad garanaya, waxaan nahay dad garanaya shakhsiyaadka ay leedahay, maad aragteeney, shakhsiyaadka, allahuma salli calaa Maxamed, shakhsiyaadka iyo xeerkii iyo leta, maad aragteenay, nabadda dadka jecel baan nahay annagu. Ma nihin dad, maad aragteenay, dagaal iyo jabhadeyn iyo maxay iyo maxay u saro jooga ma nihin, ma garateen? Laakiin ciidamada qaranka Itoobiya waxaan halkaa ka cadaynaynaa inay markay annaga tahay ay laaluush naga qaataan, ee beedkeega iyo beledkeega ay naga soo barakiciyaan, inay nabadeeyaan. Waxaan u bixinaynaa ama aan u qaadanaynaa, waxaan u bixinaynaa ama aan u qaadanaynaa waxay tahay waa in ay just Ay yidhaahdiin uun annagaa niga bixinayna, annagaa niga ilaalinayna, dadkana lacaga keena. Waa dad saas loo iibsan karo. Markii Garbaciisana cidna maanta kama saarna saxar inaan lacag kusoo badbaadino. Inta hadhe xitaa in lacag lagu soo badbaadiyey oo la yidhi waxa le waxaad doonaysiin baan isinaynaa, gawaaridiina oo nagu guro dhulka Soomaali casbilu nageeye, maad aragteen, qarafu nageeye, maxaa nageeye, madano nageeye la odhanay. Intaana saasaa kusoo badbaadin. Uu Ilaahay ogyahay oo dadkiisuna ogyihiin. Marka adduunyo intaasay naga taagan tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, dadkan hadday noo soo caddaadaan ayaa noo wanaagsan. Hadday noo soo caddaadaan ay leeyihiin halkaasi halkaas, annagu waxaan nii baahannahay, innigaa nii baahannahay le, mise waan dhammaanay mise waan xoroobaynaa. Waxaan u sheegayaa ama ugu sheegayaa afxamashi ama afkay garanayaan ugu sheegayaa dadkan Itoobiyaanka isku sheega ee annaga, maad aragteenay, nagu ataagaraynaya Soomaalinimada, nagu riixaya Soomaalinimada. Xaqa iyaga annagu Soomaali Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baa na dhigay, Ilaahay baa inta istiraatiijiyadda Itoobiya oo dhan na dhigay, Ilaahay baa powerka na siiyey aan iyaga kula dagaalamayno, because annagu ma nihin dad, maad aragteen, Itoobiya ugu yaraa ugu ama la garanayna. Annagu laandheeraana haddaan Soomaali nahay. Meel kastoon degnana waa la garanayaa inay istiraatiijiyadda Itoobiya haddii loo kaco, wallaahi bilaahi tallaahida, oo laga xidha afarta beynagarjiya Soomaali degan tahay, wallaahi inay gaajo ku dhammaanayso, inuu sixir bararku halkaa bartooda ilbaabada ugu garaacaya. Laakiin waxaan leenahay dad, waxaan la noolnahay, waxaan nahay anagu dad qarankii garanaya, maad aragteen, dadnimada garanaya, walaalnimada garanaya, ehel, maad aragtay, wadanku ku noolyahay ciidiisa ixtiraamayaan. Annagu waxaan nahay Soomaalida Itoobiya haddiina la yidhaahdo ama nahayba Soomaali Galbeed aan nahay, xaqa iyaga marnimo uguma dhaafin. Annagu Etoobiyaan baan nahay, yes, noomadi, laakiin iyagu ma aaminsana inaan anagu Etoobiyaan nahay. Annaga waan ognahay inaan qarankan iyo, maad aragteen, dowladdan annaguba leenahay, waan ognahay, laakiin iyagu ma aaminsana marnaba inaan Etoobiyaan nahay. Waxayba diidayaanba inaan Soomaali sheeganaba, iskadaa Etoobiyaannimada ka kaaliba, Soomaaliba inaan nidhaahno ayayba diidayaanba. Wuxuu Ilaahay naga dhigayba diidayaanba. Marka waxa nagula dilayo wax kale ma aha. Marka waxa nagula dilayo wax kale maaha, waa Soomaalinimo. Etoobiyaan wax la yidhaahdo, maad aragteen, annaga inagu hadhay. Etoobiyaan kiidlanaa ee wadan buu leeyahay lalahaa ma jeclo saan anagu nabadgelyada Etoobiya u ilaalinayno uma ilaaliyaan. Waa ka waad arkaysin Tigraay shalay toole, waad arkaysin Axmaaro, ma garat, waad arkaysin Axmaarada se Etoobiya inay burburiyaan ama inay wadanka, maad aragteen, zero kusoo ceshaan ama developmentkiisa dhulka la galaan. Waad arkaysin dadka quraate maanta Etoobiya inay horumarkeeda ka fikirayso waa Soomaali, waa Soomaali weeyaan. Waxa qarannimadu ay ku nooshahay ay ku saro joogto maanta. Soomaali hadday kacday tireeda Etoobiya waan ka go'ayaa mooleyta dagaal baa la galay, wallaahi bilaahi talaa inay Etoobiya zero kusoo noqonaysaa wabaala dadkani. Laakiin waxay moodayaan inaan anagu waxba garanaynin ama aan fahansanayn qorshaha iyagu ay rabaan. Ciidamada qaranka Itoobiyana waxay doonaan had iyo jeer inay Soomaalida tacadi ku hayaan, laakiin waan ka baraarugnay, waanan garanaynaa waxay yihiin Itoobiyaanku. Annagu haddii aan nahay Etoobiya, nacam, Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Galbeedka, waxaan diyaar u nahay wax alliya waxay naga horkeenaan Etoobiya inaan raalligano. Hadday maantada ay idhahdeen cundhufo ma soo gelisa, qasab baan ku galaynaa, waana tusaynaa ciidamada qaranku inay waxba yihiin. Ayay soo iibsatay Canfartu, ciidamada qaranka Etoobiya ay soo iibsatay Canfartu, waan tusaynaa inay waxba yihiin. Waa ciidamada iyagu uun soo dirsadaan. Waxaan had iyo jeer caydhineen cararka shaarka way soo gashadaanu, shaarka maad aragteena way soo gashadaanu Itoobiyada, maad aragteenay Canfartu shaarka Canfariga way soo gashadaan. Waxa nala wada dagaalamayo dhan waa ciidamada Etoobiya.